Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaartii asxaabta aan jeclahay ee janalkaygan waanii wacyigelin ku xiran, walaalayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalahayga cusubna waan soo dhaweynaya, waxaana sidoo kale leeyahay aad waxaad ugu mahadsantihiin subscribe-kiina insha Allah. Akhyaare, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin murugadeeda xambaarsan, arrintaas oo ku saabsan wiilkii hooyadii ku dilay Sweden. Waxaa laga yaabaa qaar badan oo kamid ah inay maqleen, intii aanan maqlinna dee inaysan maqal baaba u kheyr badanba, waayo waa arrin murugadeeda iyo maaragtaa naxdinteeda xambaarsan. Arrintaasaan rabaa inaan bal insha Allah ka hadlo, ka waalid ahaanne wixii ma aragtaa horta annaga nala gudboonna inaan wax un ka dhaho, maadaama aan waalid ahay, waalidna leeyahay, qof walbana uu maaragtaa un arrintaas igala siman yahay, ay saameyna ku yeelanayso. Kii aan waalid noqonne waxaa qasaba inuu waalid leeyahay, kii waalid kii kalena waxaa weyaan waxaa laga yaabaa inuu waalidna leeyahay, waalidna noqday. Marka shalay toole ayaan maaragta anuu Facebooka dhex wareegaya waxaan ku arkay arrintaas, fariin qoraaleed ay ku qoran tahay ayaan arkay. Xog kaloo aniga intaas dhaafsiisan oo aan ka hayana ma jirto, mana garanayo. Laakiin arrinta aniga murugada igu dhalisa ayaa waxay tahay, maahan keliya taasi, xataa waxaa jirta in isbuuc ka horna uu wiil kale hooyadii Muqdisho uu ku dilay. Arrintan waxaad moodaa inay maaragtaa sanadihii ugu dambeeyay isa soo tarayso oo mar walbo aan maqlayna argagax hor leh oo ka dhex dhaco Soomaalida dhexdeeda. Horta Ilaahayaa wax walba adduunyadan ka dhaco maamulkeeda iska leh, ama tasarufka isbedbedelka dunida Ilaahayaa wado. Dunidan waxaan ujeednaa horta inay tahay duni qariib oo aakhiri saban ah. Waxyaabo badan oo Nebi Maxamed sal ly slam uu sii sheegana waaba la hayaabo, waayo waxaa kamid ah in maaragtaa waalidku ay ilmahooda, micnii xadiiskan macruufka ay ku yaalo maaragtaa kitaabkan Arbaciinka ee maaragtaa ka hadlaya markii micnihii uu Jibriil nabigu u yimi sal alay salam uu leeyahay, maxay ahayd toole, iiga waran calaamadahaas saacadda qiyaamo ii sheeg. Markuu leeyahay nabiga sal alay slam, uu ku leeyahay nabiguna uu leeyahay sal alay slam, kan su-aalaya iyo kan maaragtaa la weydiinayo, kan su-aalaya ugama cilmi badno. Markaa uu nabiga sal alay slam calaamadaheeda uu sheegaya, calaamadihii ayaa waxaa ka mid ahayd in ma aragtaa adoontu ay dhasho sayidkeedii. Culimo fara badanna waxay ku macneeyeen in adoontu ay dhashay sayidkeeda in ma aragtaa ilmihii oo adiga aada dhashay ay ma aragtaa sayid kuu noqdaan, ay maaragta ku maamulaan, oo aad moodid basi markii loo fiiriya inaa iyagii ka cabsanaysid. Taasna wax waaqic ah oo dhacay oo muuqda weeyaan. Iska daa ilmaha rooroone ee ma aragtaa sida hadda ilmahan la sheegayo hooyadiisu dila leeyahay iyo kale, waxaan isleeyahay waa ilmo weyn oo ma aragtaa gacan qaadi karo. Iska daa kuwaase, kuwa yaryarkaa baaba mar waxaa moodaaba in maaragtaa si markaa u fiirisid in ayaga ka gabanaysid. Marka horta dunida waxay noqotay duni aakhir saban ah, duni qariib ahna waan ku noolnahay. Maadaama ay saas tahay, waxyaabo badan oo nabiga sal ly slam uu sii sheegana ay noo muuqdaan, waxa annaga nala gudboon waxay tahay horta awalan kula shay inaan duca la imaano, oo ducada yaala bariga aan badino, oo xiliyada maaragtaa baryada la aqbalo aan ku aadino, oo ilmaheena aan u duceyno, oo iyaga keliya maahane ilmaha kalena aan u duceyno. Qiso maaragta cajiib ah ayaan maaragtaa hadda ka hor dhageystay, inaan ka hadlayn waan u malaynayaa janalkayga, laakiin hadda waan ku celinaya. Sababtaa ku celinaya waxay tahay mawduucan ka hadlaya calaaqa la leedahay. Qisadan waa qiso yar oo kooban, laakiin faa'iidada ay tahay faa'iido maaragtaa aan marnaba la qiyaasi karin. Nin oday ayaa waxaa lagu yiri iskuul looga wacay, maamulka iskuulka u wacay, waxaa lagu yiri ilmahaaga wax walbo ayagaa number one ah, haddii akhlaaq ahaan lahayd iyo haddii aqoon ahaan lahayd iyo everything, ilmahaaga number one waaye. Niyow, ilmahaagan sirta iyo sababta ka dambeysa inay saa noqdaan noo sheegay ayaa lagu yiri. Wuxuu yiri aniga wax gaaro ilmahayga aan maaragta u sameeya ma garanayo, laakiin hal mid baan isleeyahay oon tuhunsan oon isleeyahay ayadaasaa u sabab eh. Markii la weydiino wuxuu yiri anigu, wuxuu yiri, ilmahayga uma duceeyee, waxaan u duceeyaa, bal u fiirso, waxaan u duceeyaa ilmaha islaamka. Oo waxaa la yiri maxaad sidaa u sameynaysaa? Wuxuu yiri ilmahaygu yiri aniga ducadan u duceynay, wuxuu yiri ma ogi inay maqbuul tahay oo Ilaahay baa garanaya taas, laakiin ilmaha islaameed waxaan ugu duceeyaa buu yiri, waxaan maqlay buu yiri in haddii aniga aan ma aragtaa ilmaha islaameed u duceeyo inuu malag aniguna ileeyahay walaka mithlu, adigana sidoo kale ayaad leedahay. Marka malagan waxaan ognahay buu yiri in baryadiisu ay tahay maqbuul. Marka sidaa daraadeed wuxuu yiri anigu waxaan aada ugu dadaalaa buu yiri inaan ilmaha islaamka u duceeyo. Midda kale ku jirta inaan ilmaha islaamka u duceysid waxay tahay kulamaa ilmaha kale ay wanaagsanaadaan, waxaad ogaataa ilmahaagun inay wanaagsanaan doonaan.
Taas maaragtaa waa sababta ay aada ugu fiican tahay inaad ilmaha islaameedna u duceysid. Waa labadaas sababooda ku jiro. Waa midna malaa'igtana ku duceynaysaa, ilmahaagana sidoo kale malaa'igta u duceynayso. Ilmaha islaameedna haddii hagaagaan, kuwaagana way hagaagi doonaan. Marka taas waa midda koowaad. Horta ugu horeyn horta baan ku dadaalno baryada yaalla bariga iyo inaan ubadkeena u duceyno. Iska ilaalinan inaan ubadka habaarno. Habaarku shay fiican maahan, adigana kuma fiicno oo ilmahaaga markay habaartid hadhow adiga kugu soo laabanaysaa, keliya maalin asaga keligii saameyn ku yeelanayso. Horta taasna aan ku dadaalno. Waan rajeynayaa dee waalid walba ilmihiisa wanaag ayuu la jecel yahay, oo ma jira maanta ma dhihi karno waalid waxaa jira ilmihiisa xumaan la jecel. Marka barto taas aan sameyno oo aan ku dadaalno. Midda labaad aan ku dadaalinana waxay tahay, bal ilmaheena aan saaxiib ka dhigano oo hanoo dhowaadaan. Marka ilmaha yaryar yihiin ilaa ay ka barbaaraan, bal annagu ilmaha aan u baari noqono. Waxaan ogaanaa ilmaha haddaan annaga u baarinimo sameyn, ayaguna insha Allah waxaan Ilaahay kaga rajeynaynaa inay noo baarinimo sameeyaan. Maxaa yeelay ilmahaaga mar walbo ma dhahay anigu hadda dad waalidiintaasiiti ilmahoodu ay dileen ayagaa xumaa ma dhahayo, laano shaydaanku hadduu adiga kusoo weerari waayo, waxaa laga yaabaa inuu ayaga ilmahoodii soo weeraray. Marka shaydaanku mar walbo meeshuu kaasoo geli karuu eegayaa. Marka anigu waalidiintaas Ilaahay ha u naxariisto, jannadina Allah ku casuumo, ma luumaya. Laakiin waxaan ka wadaa inteen hadda nool waxyaabahan haddii aan ku dadaalno, waxaan rajeynayaa inay ma aragtaa wax badan naga caawin doonaan insha Allah. Marka ilmaha aan u baarinimo sameyno. Qalqallafsanaanta Soomaali haddaan nahay aadan qalqallafsana, waxaan nahay dad ma aragtaa dabacsanaanta looga fiican yahay. Marka aan iska dayna qallafsanaanta oo ilmaheena ha noqdaan kuwo dadkoo dhan nooga dhow, oo ilmaheena aan aada iyo aad isugu dhowaano. Waxaan rajeynayaa taas haddii aan sameyno, cunugaagi inuu saaxiibkiis kaaga kalsoonaan doono oo iska daa inuu ma aragtaa wax kugu yeele. Insha Allah ilaa idinkiis inaad noqon doontaan dad saaxiibo ah oo isku dhow. Marka taasna insha Allah aan ku dadaalno oo ilmaha aan aada maaragtaa indho kale aan u lahaano. Waayo adduunyada hore ma ahan adduunyada maaragta waalidka la ixtiraamayo la ciseynayo waa laga soo tegay. Hadda adduunyo kalea la joogaa. Marka waxaa qasaba dunida aan maanta noolnahay qaabka ay tahay inaan ula noolaano, inaan fahano uun fiirino waxyaabaha reena ka dhacaya inay saameyn nagu yeeshaan. Waxaa la yiri ninka qeyrkiis loo xiiro adna soo qoyso. Waxaan dadka ay ku dhacayaan waalid anagoo kale waa qasab inayna saameyso murugta ay maaragta anagana na taabato. Ilmana waan leenahay, ilmana waan nahoo de waalid baana dhalay insha Allah. Marka taasna waan ku dheeraadee, bal aan aada ugu dadaalno dabacsanaanta aan maaragta u badano ilmaha aan insha Raxmaan saaxiiba la noqono oo ilmahana aan ogaano ilmaha insha Allah. Mawduucaan rabaa inaan kaga hadlo arrintaas waan soo wadaa biidni Illahi albaari, waayo waxaa arkay waxyaabo badanoo maaragta aan la kulmay anigu khaasatanka shaqsiyan ayaa maaragta insha Allah mawduucaas kaga hadli doonaa oo ku saabsan ilmaha inaan ma aragtaa lala soconin oo ilmaha free laga dhigo oo wax allaaliya waxay sameynayaan aanan loo aabi yeelin oo aan la fiirinin. Ilmaha laiska fasaxo, social media lagu dhex fasaxo, waxa weeyaan la yiraahdo wax walba xora u tihiin. Marka insha Allah taasna markeedan ka hadli doonaa, laakiin hadda si guud waxaan leeyahay ilmaha insha Allah ha la ogaado waxyaabaha ay daawanayaan, ha la ogaado dadka ay saaxiibka leeyihiin, ha la ogaado waxaasoo dhan. Ilmaha waxa weeyaan mas-uuliyad weyn baa naga saaran insha Allah. Waalid ma faray mas-uuliyaddaas, laakiin waxaan ka wadaa un xasuusin biidni Illaahi albaari, bal ina Ilaahay insha Allah raxmaanka awoodda leh asa awood u saaxiibe, bal inuu ilmaheena in uun Rabbi subxaana watacaala uu noo badbaadiyo Ilaahay baan weydiisanaynaa insha Allah. Waalidiintaasna waxaan u duceynayaa duca insha Allah raxmaan. Idinkan waxaan rajaynaynaa aamiin dhihi doontiin. Annagana Ilaahay idinkiis ubadkeena waxaan Ilaahay magan ugana horta ugu horreynba ubadka islaamka oo dhan inuu Ilaahay hanuuniyo, hagaajiyo, taskiyeeyo, Ilaahay tarbiyeeyo insha Allah raxmaan. Sidoo kaleentoodna waalidiintaas waxaan Ilaahayga awoodda la u weydiinaynaa insha Allah inuu Ilaahay jannadiisa raxmaanka ku casuumo insha Allah. Ilaahay waalidkaas waxaan uga rajaynaynaa ubadkiisaas insha Allah inay bal Ilaahay saalixiin uu ka dhigo bacda yowm insha Allah. Ilaahay baa horta wax walba dunidan maamule, inay noqdaan hadday dunida uga dambeeyaan oo aan amaba la dilin ama aan wax kale lagu sameyn insha Allah. Waxaan iyagana Ilahay uga rajaynaynaa, kolley waa bani aadam. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam aad buu ma aragtaa, iskadaa qof islaam ahe, dee qofka mar walba diyaarada islaamka ku jira soomaan, iskadaa qof islaam ahe, qof gaal ayuu Nabi Maxamed sal alla alay wasalam inuu naar galo Ay naftiisu aada iyo aada uga diiqadoon jirtuu naftiisa maaragta cariiri u gelin jiray. Hadda waa qof gaala. Marka Ilahay idinkiis ayagana waxaan ila weydiinana waxay tahay tasliix iyo hanuun iyo hagaag, insha Raxmaan, iyo inuu Ilaahay maaragta wanaajiyo. Oo insha Allah Ilahay waxaan uga rajeyneynaa maaragta owlaada Islaamka oo dhan in Ilaahay sidaas oo kale owlaad wanaagsan ay noqdaan. Ilahay inuusan wadadaas marnin Ilaahay baan weydiinaynaa, insha Raxmaan. Annagana intaasaan ku dadaalno. Waxaan rajeynayaa fariintan idin soo gaartay, insha Raxmaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaa wax un ka faa-iideen. Aada iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh sida ay la socotaan. Insha Allah videogan videoga xiginta kulmeen waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.